Kulan loogu wacyigelinayey bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi khatarta cudurrada sonkorowga iyo dhiigkarka iyo sidoo kale waxyeelada cayilka ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi. Kalkaaliye caafimaad oo la yidhaahdo Deeq Darajo oo magaalada Nairobi kulankan ku qabtay ayaa faahfaahinaya dhibaatooyinka ka dhasha cudurrada sonkorowga, dhiigkarka iyo sidoo kale cayilka.
Gabadha hadalkeedaan ku noqonaya, maalmihii ugu horreysay aan cuntooyinkii iskorta inta badan waxyaalihii aan isticmaali jiray ofarkaan isticmaalayay, isbitaal baan galay anigu. Isbitaal baan galay, haa wallahi isbitaal baan galay, because isbitaalka waxaan u galay anigu dadka baastada aada u cunaan ahaa. Dukaan baan lahaan jiray, dukaankaas waxa ugu badan aan ka cuni jiray wuxuu ahaa maramooja iyo sharaabkii gabadhan sheegtay hadda energy drink ay sheegtay. Waa ashyaada aan ka nastay, alxamdulilah. Hadda gurigeyga hadday carruurta tahay iyo hadday aniga tahay, xanuun baabiya pain killer dhan ma isticmaalo, alxamdulilah. Ilaahay baa mahadsan. Sima dabadeedna Deeq Darajaa mas-uulka ah, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Waxaan macnaha ku qiyaaso inaan maanta kula kulmay oo weliba saan kula hadlayo, wax aan ku qiyaaso ma garanayo ilaa inaan salaatu shukri, sujuudu shukri inaan tukado maahaan, alxamdulilah.
Deeq, waxaan ka arkaya markaa TikTok soo dhigaysay kulankan inaad qaban doontid, inaad ka hadli doontid arthritis-ka iyo kor xanuunka iyo waxaan. Marka su-aasha aan rabo inaan ku weydiiyo waxaa waaye, sidee Unimate Balance u caawin karaa qof kor xanuun qabo ama arthritis qabo?
Ku dhacay. Marka subaxii waxay jeceshahay gaxwo inay cabto.
Sokor leh?
Maya, sokor la-aan. Marka waxaan maqlay qof dhiigkar qabo gaxwo ma siin karo.
Aniga horta waxaan ka imaaday Mandheera. Sokorta xaafan bishii soo dhigtaa. 15 beri waan ku dhamaynayn aniga ilmahaydi. Haddana 15 kale aan bishii 15-keeda kale aan soo dhigtaa. Waa 50 kiilo. Waxba naguma aha. Subaxdii bigaysa markaan karna laba galaasaan kariyaa macdan ah.
Aad mahadsantaha walaalkay. Maantay runtii waxaa culays ka saarnay cuduradan ummadeenna hadda aadka u dilooday ee dheefshiidka ka yimaada, dhiigkarka, kolestaroolka, maxaa la yihahdaa, cayilka iyo maxaa la yihahdaa thyroidka, caada wareerka ayaa ummadda kala talinaynay. Waxaa marka ummadda bulshada usoo bandhignay sida sokorta iskaga xakamey lahaayeen, sida sokorta u jooji lahaayeen iyo sida iskaga ilaali lahaayeen. Maxaa yeelay waa aragtay mar walba waxaa buuxa isbitaaladii, way buux dhaafiyeen, dhakhaatiirtii way wada daaleen, ummaddiina kaniini keliya ayay u malayn inay ku caafimaadayaan, ayagoona ummaddii ka baraarugsaneen calooshaada ayuu cudurka ka bilowdaa, caloosha ayuuna caafimaadka ka bilowdaa, cuntada ayay daawada ku jirtaa. Marka maanta dadka waxaan barnay nidaam loo yaqaano Feel Great system oo jiirkooda uga saari karaan iyo dhiigoodaba sokorta, dhiigkarka iyo kolestaroolka si dabiici ah, ayakii oo daawooyinkoodii loo qoran la isticmaali kara, ayakoo daawooyin haddayna qaadaninna ka hortag u isticmaali karaan. Runtii gaaska waxyaaba badanaa sababa. Caloosheenna annaka waxay ka kooban tahay macaan iyo qaraar, oo hadduu dhanaanka ku bato calooshaada ama macaanka ku bato, soo calooshaada waxaa ku dhaca bacteria imbalance ayaa ku dhacaysa. Markii calooshaada bacteriada imbalance ay noqoto, good bacteriada iyo bad bacteria ama bacteriada xumeed iyo midda fiicna ee kala badato, waxaa imaanaya gaas. Laakiin gaaska focuskiisa haddii dib loo baaro, sokorta ayaa caloosha dhaawacaysa, irritation ku samaynaysaa dhaawac. Markay sokorta caloosha dhaawacdana, caloosha nabar ay yeelanaysaa. Wax kasta oo cunto, xataa dadka qaar waa aragtaa umalaynaa, biyaha ayay gaas ka qaadaan oo biyihii ayaa damqinaya. Marka guri laga cunayo 25 kiilo sokor ah, 25 kiilo bur ah iyo 25 kiilo oo baasta ah, way adagtaa qof gaas qaba in laga waayo. Dadki biyo badan ma cabayaan, cuntadii biyo badan iskagama dejinayaan, ma jimicsanayaan, maantoo dhan shaah sokor lee cabayaan. Marka gaaska waxyaabo badan oo isbiirbiirsaday ayaa bulshada dhibaatadeeda ku keenaya. Runtii horta gaaska waxaa looga hortegi karaa, annaga cuntada qolofta lama cunno. Bariis cunto qolof lama, fiber maaha. Baastada fiber kuma jiro, burku fiber ma lahan oo waa laga saaray cuntada, waa la process gareeyay. Waxaan dhan aan la dhibtoonayno, maalinta qofka bini'aadamka waxaa loogu talagalay 25 gram ilaa 30 gram oo fiber inuu cuno, laakiin annaga 4 gram xataa ma cuno. That means marka waxaa u baahanaa bulshada kale waxay nooga duween, annaka waxay cunaan cuntooyinkooda dalka. Hadda Kenya oo kale cuntada caanka ka ah waa maharaga, waa fiber, waa maxaa la yidhahdaa, ugali iyo sukuma, cagaaray cunayaan. Annaga bulshadeena cagaarka ma cunto, bulshadeena qudaarta ma jecla, bulshadeena qudaarta decoration uga dhigaan cuntada ee si saxa qudaarta uma cunaan. Marka waxaa keenaya dhibkan oo dhan bulshada aa uga duwanna waxay tahay bulshada kale fiber ay cuntaa, annaga fiber ma cunno. Hadda bulshada kale ma arkaysid dad cayilan, bulshadeennana waxaa u malaysaa cayilka inuu caado u noqdo hadda.
Tusaalehaan xarun halkan ma ku leedahay lagaala soo xiriiri karo?
Aad iyo aad. Aniga waxaan xarun ku leeyahay BBS Mall, ground floorka, shop numberka waa C13 ama C13 sida meeshan inkaga muuqata. Waxaan haynaa programyadan Feel Great system, waa alaab dabiiciya.
Oo fitamiino ka samaysan oo gaaska iyo kolestaroolka iyo sokorta intaba kaa saaraysa. Dadkana waxaan siinaa talooyin free iyo cuntooyin free. Marka dadkina waa caawinaa, alaab kaloo dabiiciya oo cilmi baaris lagu sameeyey oo dhakhaatiir ay soo saartana waa u keennay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa bulshada alaabtan inaan barno, inaan gaarsiino guri walbo Soomaaliyeed in laga isticmaalo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.